Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dadweynaha ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen sida ay u arkaan soo dahitaanka magacaabista golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabeelle ay meel mariyeen in aan golaha wasiirada lagu soo darin xildhibaanada baarlamaankaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Jowhar.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen dib u dhaca ku yimid golaha wasiirada Hirshabelle oo lagu waday in toddobaadkii aynu soo dhaafnay uu ku dhawaaqo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, iyadoona sidoo kale shacabka reer Jowhar ay ka hadleen qaabka loo dhisayo golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo muran ku aadan dhisidda golaha wasiirada maalmihii aynu soo dhaafnay uu u dhexeeyey qaar ka mid ah beelaha dega Hirshabelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoona la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle aysan ka mid noqon doonin golaha wasiirada cusub uu dhowaan soo magacaabi doono madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Qaar ka mid ah shacabka reer Jowhar oo aan maanta mikrofonka la dhex qaaday ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare laga filayo inuu soo magacaabo golo wasiiro oo tayo leh, waxaana sidoo kale ay sheegeen in golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle islamarkaana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu hadda la damacsan yahay in uu usoo magacaabo shakhsiyaad aan ka mid ahayn mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona shacabka reer Jowhar arrinkaasina ay soo dhaweeyeen.
Xildhibaan waxaa waaye inuu xildhibaanadiisa ku ekaado, banaankana laga keeno nin kale oo baahan oo aqoon leh ayaa taagan, ninkaas waa in laga dhigaa wasiir. La talinaa walaalahayna xildhibaanada in banaanka laga keeno way ku macaan tahay. Maxaan ku irahdaa, waxyaabo badan aa jiraan, wiilal shaqo yaqaanaan, aqoon leh, xirfado leh ayaa gidaarada fadhiyaan oo aqoon-yahana.
Waxaan u arkaa taas mid oo macnaha oo caqabad ay ku noqon karto, maadaama oo miciisii golaha wasiirada ay ku fiican tahay in gudaha laga keeno, maadaama haddii banaanka laga keeno oosan isbixi karin miciisii Hirshabeelle maamulkiisa xagga dhaqaalaha camal. Marka wuxuu ku wada fiican tahay dhammaan gudaha laga wada keeno, xildhibaanada gudaha laga soo doorto wasiirada, taasaa aa fiicnaa lahayd karo in macnaha ay isbixi karaan markaas haddii gudaha laga keeno, laakiin banaanka haddii laga keeno dhaqaalihii iyo wixii maciise ay maareyn karin. Saas awgeed ay ku fiican tahay marka xildhibaanada in gudaha laga keeno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxay igula fiican tahay xildhibaanyadii la keensada halka oo xildhibaanyada hadda wasiirada u qaylihaayo, mar horena ay soo martay, inay dadka baahan oo walaalahood ah, inay dadka baahan horta ay wax siiyaan waa u baahannaha horta. Maxaa soo heray madaxweynaha Cali Cabdulaahiba xildhibaanyo iyo wasiire mid intaba wuu dhisay, wayna daateen. Haddou sida Cali Cabdulaahi oo mashaqaysta naqdane, hadda wasiir iyo xildhibaanna maba jiraayaan. Haddii oo sidii madaxweynihii hore afar nin ay guri ku xirato ow dadweynaha la shiri waayo, ow la tashiga ka qaada waayo, oo maxaan ku leeyahay ow dardargeli waayo, walee Waare usna waxaa u yaal mooshin.
Bismi illaah, subxaan Allah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Su-aashaasi waa su-aal aada muhiim ah. Run ahaantii qof walba aragtidiisa siyaasadeed inuu ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Run ahaantii in maaragta golaha wasiirada laga soo xulo, in golaha wasiirada laga soo xulo baarlamaanka gudihiisa iyo in bannaanka laga keeno waa ku kala habboontahay. Maxaa yeelay in golaha wasiirada haddii laga soo xulo baarlamaanka, baarlamaankii iyo golihii wasiirada gud waxaa waaye baarlamaanku waa golaha sharci dejinta, golaha wasiiradana waxaa waaye golaha fulinta. Haddii marka ninka xildhibaanka ahay uu qaato wasiirka iyo xildhibaanadu isku qaato, yacni aragti ahaanteeda yacni wax faa'iidaa ma leh. Maxaa yeelay qof la xisaabtamayso oo dowladdii inay wax qabataa la rabaa, dadku wax u qabato.
Xildhibaan Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo isna waxaan ka weydiiyey hanaanka hadda lagu wado dhismaha golaha wasiirada Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda hadda madaxweynaha Hirshabelle ay tahay mid aada u wanaagsan.
Arrinta madaxweynuhu soo jeediyey inay tahay arrin saxa, Dastuuri ah, geli karta aqliga bini'aadinka, cidnana aan dulmi ku ahayn. In aan jebino qodobkii ahaay nin xildhibaanu ma noqon karo wasiir ilaa uu xilka iska wareejiyo xildhibaanka. Arrinkaas ayaa baarlamaanka u gacan taagay.
Maalmo kooban kadib ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu ku dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, walow muran ku aadan magacaabista golaha wasiirada wadda uu ka taagan yahay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilli madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo ku qanciyey in wasiiradaha ay noqon doonaan kuwa ka iman doona banaanka, islamarkaana aysan ka mid noqon doonin mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle wasiirada cusub. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.